Habeen wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe oo u muuqda inuu isaga degay tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqado ka hor bartiisa Facebook ku soo qoray qoraalkan oo caawa si weyn loo hadalhayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Sanbaloolshe oo si weyn caawa qoraal loo hadalhayo ku qoray bartiisa Facebook, iyadoo dadkii ay leeyihiin Sanbaloolshe ayaa ugu dambeeyey tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof ka dega. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maalmahan waxaa soo baxayay warar sheegaya in xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga JSP ay qaarna doorteen inay noqdaan musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo la sheegay inuu isagu isu sharaxayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan inuu xisbiga JSP isaga baxayo maadaama xisbigaas musharax ninka u ah uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa xaggee ku dambeeyaa tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo busteejaba uu qof uga degayo. Marka ugu dambeysa madaxweynuhu marka uu gadaal fiiriyo meeshii ama tareenkii oo haawanay miyuu arki doonaa? Bal saaxiibayaal, adinkuna aragtidiina faallada inoogu reeba inuu Sanbaloolshe isaga haro tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraalkan aad aragtaan kusoo qoro bartiisa Facebook maxay ka dhigan tahay? Fariin noocee ayayse muujinaysaa? Ma kuu muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu cusbaa afartiisii sano in loo nacamleeyey, loo qoslay, la yidhi madaxweyne adigaa jira, waddadii Farmaajona uu ku socdo, oo Lafta Gareen oo ugu dambeeyey uu madaxweynaha ka furtay xisbigii JSP, isla markaana ku dhawaaqay inuusan xisbigaas ka mid ahayn saacaddan wixii ka dambeeya? Waxaa kusoo xigsaday inuu haddana Cabdiraxmaan Odowaa musharax yahay. Hadda caawa waxaa ugu dambeysa Sanbaloolshe oo qoraal muujinaya inuusan xisbiga kasii mid ahaanin haddii uu xitaa ka mid yahay uu isaguna kusoo qoray bartiisa Facebook. Haddaba aragtidaada maxay ka dhigan tahay madaxweynaha inuu marba mid saaxiibadiisii ugu dhowaa siyaasadda uu waayo? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Qoraalkan aad aragtaan iyo sawirkan oo uu soo dhigay bartiisa Facebook agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si weyn baraha bulshada u haysta. Haddaba qoraalka Sanbaloolshe muxuu yahay? Muxuu ka dhigan yahay? Muxuu qorayaa qoraalkiisa? Sanbaloolshe waxa uu yidhi: xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax ma ahan, haddii aan wax laga bedelinna dad horay iskula socday kuma sii wada socon karaan sidan. Arrintan oo noqotay mid si weyn loo hadalhayo, dad badan waxay tilmaameen in Cabdulaahi Sanbaloolshe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni badan ku qabay, ahaa nin marka loo eego siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiimad gaar ah u lahaa, nin noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu qoraalkan soo qoro waxay ka dhigantaa laleeyahay inuu Sanbaloolshe quustay, isla markaana isaga baxayo xisbiga madaxweynaha, kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ee dalka ka jirana ay keenayso. Dad badan oo arrimaha siyaasadda aada uga dhondoloola waxay leeyihiin tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud busteejada ugu dambeysa madaxweynuhu ma wuxuu la istaagi doonaa tareenkii oo haawanaya, maadaama siyaasiyiin mug iyo miisaan leh, taageero ku dhex leh siyaasadda Soomaalida, uu marba mid isaga baxayo. Waxaa ugu dambeeyey qof si rasmi ah u sheegay inuu xisbiga ka baxay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dhowaan ku dhawaaqay. Sidoo kale warar waxaa soo baxay maalmahan, weliba qaarkood warbaahinta qaar ay leeyihiin waa war la xaqiijiyey oo la hubo, in xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka loogu kalsoonida badan yahay dadkii soo dhisay madaxweynaha inuu kow ka yahay, ayaa ku dhawaaqay inuu isagu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay dad badani ku tilmaameen in xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu musharax ka yahay madaxweynaha. Haddii Odowaa uu issharaxayona ay ka dhigan tahay inuu Odowaa xisbi kala samaysanayo amaba uu ka tanaasulay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dadka qaar oo arrimaha siyaasadda ee Soomaalida falanqeeya ay leeyihiin xisbiga ayaa markaan door bidaya in Cabdiraxmaan Odowaa lasoo sharaxo, inkastoo horey loo sii ogaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga oo dabcan ahaa madaxweynaha hadda talada haya.
Hadda caawa haddana waxaa kusoo xigsaday qoraalka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, waa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa 25 ama sanadka 2025 markii la galayba ahayd mid soo karkaraysay, ilaa imika oo muddadii xilhaynta ee madaxweynaha ay gabaabsi tahay ay muuqdaan siyaasiyiin ka tirsanaa garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga baxayaan. Inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka hayay, bilowgii 4-tii sane ee ugu horreysay ee madaxweynuhu uu xukunka joogay, wuxuu helay saaxiibo waaweyn, miisaan culus leh, isla markaana goynta iyo sidoo kale jaangoynta shaxda arrimaha siyaasadda ee dalka lagu hagayo qeyb weyn ku lahaa, miiska wadatashiga ee arrimaha siyaasadda kursiga qeybta hore uga fadhiyey. Laakiin 4 sane kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa tareenkii Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah inuu isu bedelayo tareenkii oo haawanaya, isla markaana ay dadkii oo dhan uga degeen madaxweynaha. Marka aynu eegno siyaasiyiinta miisaanka leh ee xisbiga ka baxaya ama aragtidooda ay bannaanka taallo ee ka aragti duwan dowladdu, waxay sidoo kale muujinaysaa dhismihii iyo awooddii xisbiga uu lahaa inay wax badan iska bedeleen sida muuqata. Haddaba inuu Sanbaloolshe isaga baxo xisbiga JSP maxay fariin ah oo ay muujinaysaa marka aad eegtid aragtidaada iyo fikirkaaga? Maxayse ka dhigan tahay haddii qoraalkan uu yahay mid uu uga dhabaynayo, oo haddii sidaan wax laga bedeli waayo uu leeyahay layskulama joogi karo, waa lagu kala tegayaa? Maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca Koonfur Galbeed, wararka ka cusub iminka waxay tilmaamayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo maalmahan waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan ayaa maanta tababar ciidan u soo xiray ciidan ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankaani dad badan waxay aada iyo aada ugu dhaliileen madaxweyne Laftagareen in ciidamadan oo aan waqtigoodii la gaarin lasoo dedejiyey oo lasoo hormariyey, laakiin Laftagareen uu ka leeyahay hal fariin oo ah inuu dowladda federaalka ah u muujiyo garabka iyo saaxiibtinimada Etoobiya uu ka helayo iminka. Laftagareen ayaa dhinaca kale warar aan la hubin oo baraha bulshada lagu baahiyey lagu sheegay inay jiraan wadahadallo suurtagal ay tahay inay dhex mareen isaga iyo xubno ka socday dowladda oo lagu dhameeyey in dhaqaale la siiyo Laftagareen, sidaasina uu uga tanaasulo arrinta maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo warkaasi xubno aan la hadalnay oo kasoo jeedaa dhinaca Koonfur Galbeed ay tilmaameen inay yihiin warar kuturkuturayn ah ama warar been abuur ah oo la rabo in lagu qalqalgeliyo siyaasadda dalka, gaar ahaan midda Koonfur Galbeed iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, fikradihiina iyo aragtiyadiinu muhiim ayay noo yihiin. Lafta Gareen dagaalkan siyaasadeed ee uu galay iyo dhoolatuska ciidan ee uu maalin kasta samaynayo ma ku guulaysan doonaa oo guul siyaasi ah oo la taaban karo ma ku gaari karaa? Haddii ay noqoto mid yacni guul ah, Lafta Gareen maxay uga dhigan tahay isagoo hardan siyaasadeed oo adag galay inuu haddana guulaysto? Waxaa jira sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna maanta lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Murjaan oo baarlamaanka xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed ka mid ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana warbaahinta la hadlay iyagoo cabasho ka ah ciidamada dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha, waxayna sheegeen inay ciidamada dowladda u adeegsadeen awood iyaga oo diidan inay dalka ka dhoofaan.
Weli airportka joognaa, saacad diyaaraddana way kacday. Guddoomiyihiini wuu la hadlu leeyahay ninka laa Mahad Salaad. Mahad Salaad wax yarantaha meeshan oo waqtigan ujeedaan oo airportka dhex taagana, boorsooyinkiina waa kan oo ujeedaan, airportkii waa ujeedaan hadda mataqaanaa oo cidlada ah xilliga aan joogno oo 11 saac mara, diyaaraddan way kacday. Marka meeshan waxaa waaye dhibaatada ka jirto, hal ninaa iska haysto meesha, Mahad Salaad dhahay. Marka guddoonkiin shool kuma lahan. Marka waxaa idiin sheegi lahayoo xildhibaanada aad oo meeshan lagu dhibaateynayo, mataqaanaa Mahad Salaada ku dhibaateynayo iyo Xamdi. Marka guddoonkiinana teleefanada oo ka daalay si uu wacaayo ma garana. Awal amarka asaa ka soo baxay leeyihin, laakiin asi wuxuu leeyahay aniga shughulka ma lihi. Marka waa barbaleenkaasaa jiro. Airportkana saacadda cidlo ujeedaan ilaa hadda 18 saacan soo galnay. Xildhibaan kale gudaha ku jira hadda laba heesa oo Isaaq Ala Suuqa lagu dhegan yahay, asaa hadda gudaha ku jira, awal gudaha galay, haddana waa lasoo wasiir state waa lasoo ceshay, agaasimiye Mustaf ilallah isan Mustaf Atafay waa lasoo ceshay. Dad badan lagu dhigay. Isaaq Ala Suuqa kaas waa soo socdaa, waa lagu dhegan yahay. Marka Jaajuusnimo meeshaan la wada joogo. Dadka waxaa loogu talgalay in hay'adda loogu shaqeeyo wixii sirdoon ah, laakiin hebelan cabana iga soo celi, hebelan cabana iga soo celi ayaa ka socota meesha. Marka saacadda aan idila jeedaan airportkan dhex fidhnaa oo aniga iyo tiimkay hadda Isaaq Alsuwada soo socdo, hadda mataqaanaa meesha soo bixi rabo. Waxna lagu haysta ma naqaano. Hebelan cabanaha iyo celi, hebelaa jeclaha ha joogo, hebel ha baxo, intaas waa waxna lagu haysto ma garanayo. Marka dalkan see lagu maamul waayo mana garanayno oo ulumaan dheedkiisa oo muddo yar ka harsan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dalkan ka damacsan yahay lama yaqaano. Madaxweynow, dalkan saan laguma haayo, dalkan meeshaan laguma haayo. Isaaq Alsuuq waa ujeeda, waa kaas, waa lasoo wadaa. Marka madaxweynow, dalkan dhibaato lagu wado waxaa waaye waa dhibaato mataqaanaa barbaleen ka socda waaye. Isaaq Alsuuq waa kan hadda asina waa lasoo celishay oo mataqaanaa adiga kaamara kuma jagata adiga mataqaanaa dhibaatadaasaa jirto. Marka airportka marka xaaladda ka jirta waa ujeedaan. Marka meeshan dal oo dal oo baaba'ay waa dal iska baaba'ay waa mataqaanaa qofkii rabo hebelaa jeclahay hebelaa nacbanahay, balaayo ka socoto. Marka barbaleenka ka jiro meeshan. Marka ujeedaan oo airportkii hadda wax taagana, hadda waa kasoo bixayna, guryahana soo aadayna, laakiin hadda banaanka aadaynaa, shir jaraa'id ku qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii habeennimo intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.